Xubno ka mid ah ururka dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha maamulka Shabeellada Dhexe ayaa kulamo la qaatay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar xubno ka socda. Sida warkaan inooga soo diray waryahan Cabdifataax Saki.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka dhalinyarada Shabeellada Dhexe, dhowaana uu magacaabay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ahaa kulan isxog wareysi iyo doodwadaag ku aadan sida maamulka cusub ee dhalinyaradu uu u wajihi lahaa wada shaqeynta uu la yeelanayo dhalinyarada gobolkani Shabeellada Dhexe. Waxaana kulankani ka qayb galay dhalinyaro ka kala socota afarta xaafadood ee magaaladani Jowhar iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle. Su-aalaha xubnaha ururka dhalinyarada la hordhigay waxaa ka mid ahaa: sidee baad u wajihi doontaan isu soo jeedidda dhalinta kala qubqubantay ee deegaanada gobolkani Shabeellada Dhexe? Waxaana su-aalahaasi guud ahaanba mid mid kaga jawaab celiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada Shabeellada Dhexe.
Waxaa jirta dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo kasoo baxay jaamacado. Waxaa jiro dhalinyaro oo magaalada iska socota aan waxba baran. Ma yahay xilka aad haysid mid awood kuu siinaya inaad wax ka qabato baahida dhalinyarada sanadkan jirta ee gobolka Shabeellaha Dhexe?
Wuu kaaga mahad celinaya sida quruxda badan la su-aasha ii weydiisay. Dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe dhalinyaro baahiyo badan ay qabaan, wayna kala badan yihiin baahiyaasha. Waxaa nooga horeeya oo hadda lambar 1 inoo ah waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro badan oo da'yar ah oo haddana dhibaataysanoo bannaanada jiifa oo darbi jiifnimada iyo inaan u sameyno xanaano.
Waxaan uu hambalyeynayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay xilkiinan hambalyo, hambalyo. Xaggayga waxaa jirto hal su-aal oo muhiim ah. Yacni su-aashaasi waxay tahay, maadaama gudoomiyaal oo dhalinyarada aad tihiin, ma haysatiin qorsho isku xiraya dhalinyarada? Hal iyo labo wixii idiin qorshaysan ayaa rabaa inaa ogaado.
Waa mahadsan tahay Faatma adigane. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe xiriir fiican inaan yeelano dal iyo dibad.
Runtii anigu kulley wax su-aalnimo hayo, laakiin waxaan siin doonaa talo. Saddex talo ayaa iga dardaarnaa. Saddexdaas talo waxaan la dardaarmayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dekreetada lagu soo magacaabay iyo gudoomiyaha labaad ee maxaa la yidhaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe. Saddexdaa talo waxay iga tahay inaad ku dhaqantaan sareen aan sinji lahayn, number one. Number two, cadaalad aan cil lahayn, inaad cadaalad aan cil lahayn aad dadka kula dhaqantaan in dhalinyarada, iyo qalin aan qabiil ku xidhnayn.
Yacni waxaa hambaliyo yacni weyn weyn saa'id u dirayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka dhalinyarada Shabeellada Dhexe Ismaaciil Geedi Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Xuseen Maxamed Xaaji Afey ayaa si isku mid ah kaga mahad celiyey dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankani isxog wareysi iyo qaabka ay usoo wajaheen.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin kulankaa maanta, miitkan yar ayaan ugu qabanay baraarujin dhalinyaro aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin.
Siiyo. Waxaa kaloon halkaan maanta jaaniskayga ugu faa'iidaysanaya anigoo ku hadlaya codka ururka dhalinyarada, haddii ay naqato dadka ku nool gobolka iyo haddii ay naqato dadka bannaanka jiro. Waxaan leeyahay, haddii ay shalay jirin urur dhammaystiran ee xubnihiisa ay ku dhammaystiran yihiin, maanta waxaan haysanaa urur la xisaabtami karo, haddii ay naqato maamul iyo haddii ay naqato muxuu ahay shicibba.
Fartuun Aadan Xiifow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolkani Shabeellaha Dhexe, ayaa dhalinyarada gobolkani kula dardaarantay inay la shaqeeyaan xubnaha kala duwan ee ururka dhalinyarada gordhowna la magacaabay.
Kulan isxog wareysi ah iyo xubnihii cusbaayo la magacaabay, gudoomiye ku-xigeenkii iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xogayihii guud ee ururka. Dadka maanta aan maxayd shirka aan la qaadanayno waa dhalinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexe qaybaheedu kala duwan. Waxaan qorshaha aan ka hadlayna waxay tahay sidaan wax ku qabsan lahayn iyo sidaan horumar ku gaari lahayn, ilaan dad aana talo waxaa la lahay adigaa ku nool ayma kugu noolo.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa ururka dhalinyarada Shabeellada Dhexe oo uu kulankooda kasoo qayb galay u ballan qaaday in ay la shaqeyn doonaan.
Runtii waa wax loo baahan yahay in dhalinyarada dadka matalaya iyo dhalinyarada deegaanka inuu jiro iska warqab wada shaqeyneed. Runtii annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan taageero wixii, maxaan ku ihahdaa, awoodeenna ah iyo wixii aad u baahataan oo caawimaad ah oo dhalinyarada gobolka ay horumarka bulshada ugu shaqeynayso.
Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.